Ciidamo ii tababar buu yiri, ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo waa xero dhan Turkisom waa ka furay baashi. Ciidamada ii dhis, ciidamada ii tababar, iiga bedelo buu yiri. Marka hanku meeshu marayo hadda, marka waxaa soo laabtay shaksigii baasaboorka naagtiisa u rabay ayaa soo laabtay. Maxaa ku diidaysaa marka daldhanida ka degay ninka yidhi baasaboor naagta iisi, carruurtana iisi? Arigaan naxtar qofku liita maxaa marka inuu gabar yara mashruuc wada Daarusalaam uu asagoo qandaraasiisa qaatay inuu siisanayo shakir kaaga jiray. Shalay waxaa la dhihi jiray Farmaaja wuxuu dhiibay khiyaamo qaran, wuxuu dhiibay ninka la yidhaahdo bahalkii Qalbi Dhagax. Maxay kaga duwanta gabar soom qadiyad ka weyn Qalbi Dhagax? Waxaan ognahay inaan Farmaaja dhiibin, Sanbaloolshe Khayre dhiibe ayaa maanta waxaa lagu leeyahay Qalbi Dhagax oo weliba Cabdi Xaashi caddeeyey Qalbi Dhagax cidda dhiibtay. Khaa'in hadduu jiro aan nasabad lahayn ee habartii sagaalka gus qaybisay oo kani waa dheer yahay xagga dhig, kani waa gaaban yahay xagga dhig, kani waa burburan yahay xagga dhig, kani waa kuusan yahay xagga dhig, ee halkii soo haray tiri dumarow kaasaa inoo dhaxa, waa Xasan Sheekh Maxamed. Ganacsi ayuu siistay gabadhaas, cidna ha weydiin, qabyaalad ma siisan, wax kale ma siisan, ganacsi waddo laga xirayo ayuu siistay. Runtaana taa weeye. Allah idinku duwo Firato ninka la yidhaahdo, weliba kambaniga iyo ninka muxuu ahaa Burteti iyo waxoo dhan sawiradooda iyo waxoo dhan iyo kambaniga magaciisa waxoo dhan waa iisoo wadaan, daatadoo dhan waa liigu maqan yahay. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye, Puntland waa tii dowlad doorasho one man one vote u dhaqaaqday, waa tan shacabka ku qancay, waa tan meel kasta dan iyo one man one vote lagu hayo. Boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa Garowe yimid. Shir baan qabanayaa buu yidhi. Isimadii iska daa, isimadii ummadda kale, kuwii Maxamuud Saleemaan buu gacanta ku dhigi waayey, oo hadday noqoto islaamkii Cumar Maxamuud iyo hadday noqoto islaamkii Ciise Maxamuud, falaysa minaan ay dheheen, kuma jirno. Suldaan Galaasuu la fadhiyaa. Shirkaasna waxa uu ka soo saaray hadda idiin sheegay. Shirka ay maanta u fadhiyaan iga sii qora, waxa uu fadhiya wax kala maa. Wuxuu dhihi doonaa 66dii ha lagu laabto, 66dii ha lagu laabto. Boqorku waa boqorkeeni, waa sharfan yahay, ixtiraam iyo wax naga mudan yahay, laakiin boqorka dhibka hal dhibaa jirto. Wiilkii yarka ahaayo Asad ahaabaa saa ugu labano saldanadaba wiilkaa ku shaqaysanaya. Ku celi buu leeyahy 66dii, 66dii. Boqorow, boqorow, boqorka yagii baata. Boqorow, dalka adaa boqorka ah. Boqorow, madaxweyne haddii ala ku roo yahay, awl amriga yagii baata. Boqorow, shacabka dhegeyso. Boqorow, dalka dhegeyso. Boqorow, dadka dhegeyso. Boqorow, boqorow, ina Diyaano Asad Dayaxdal Nuurshe reer Puntland dhahasiisan. Boqorow Dayaxdal Nuurshe, reer Puntland hasiisan. Boqorkaygiyow na arag, boqorkayo ummadda arag. Boqorkaygiyow, wax adigana wax kuu dhimayo oo mansabkaaga wax yeelaya aanna soconayn oo shacabka reer Puntland looma afduubi karo. Dayax Dalnuurshe looma Dayax Dalnuurshe looma afduubi karo. Boqorkaygiyow, waa ku baryaynaa, sharaftaadaan jecelna. Boqorkii Daarood baata, ma tihid boqor, uma tihid keliya Dayax Dalnuurshe. Boqorkaygiyow, shacabka dhegayso, gobollada soo mar, rabitaanka shacabka haddaad wax soo saaraysid soo saar. Boqorow, Sanaag ma haysid isimadeedii, Bari ma haysidoo ayagu shir bay qabsaneen reer Bari. Haddii reer Bari shalay khayraad la odhan jiray, maanta mulkiilayaal baan noqonaynaa bay dheheen. Talada barta Maxamuud Saleebaan dhigaan meel lamidaan dhigaynaa bay dheheen, haddaana kala sii fogeyn. Boqorow, halkaa dadkaa waxaa geeyey oo isimadaa kala geeyeyna waa taladayada Maxamuud Saleebaan ee guracan ee qaabka daran ee keliya aan cuno, ee keliya aan celceliyo, ee keliya aan leefo, ee keliya aan kuda ah baa halkaa dadkaa dhigtay. Boqorow, dadku waa daalay, dadku Maxamuud Saleebaan waa ku daalay, talahaygu waa ku daalay, aniga weeye maanta waa ku daalay, keligay aan qadeeya waa ku daalay. Boqorow, bidayaal baa noqon haddaa Maxamuud Saleebaanna iska daadaarood kale ma jeerteen dhexdood baan bidayaal ka noqon. Dad raba keligood inay cunaan, keligood saa carab intaa dheer leegyahay, iimaan kale aan lahayn, nasabad kale aan lahayn baa noqon. Boqorow, waxaa tahay kii siyaasiyiintayda guracan ee keligay aan cunayo ah, kii dhihi lahaa baa tihiin war dadka walaalihiina waxayna la cunaane kala baxa saxanka gacanta. Ee ma tihid boqorkaiyo kii dhihi lahaa labada gacmood waa in ku dhahay lagu hadla gala. Isku soo duub, boqorkayga, xurmo iyo sharaf baad iga mudan tahay, laakiin shirkaasna waa ogahay waxaad habeen dambe waxaad berri dhihi doontid.
One man one vote ma rabnee, 66 lagu laabtaan leenahay. Laakiin boqorkayo na ixtiraamo, shacabka aad boqorka u tahay ixtiraam, dalka aad boqorka tahay ixtiraam. Bal ha noo qaban oo ha nagu jaangoyn keliya rabitaanka Dayax Dalnuurshe iyo Catoosh Yare. Intaasaan ku leenahay boqorkayo. Waa codsi, sharaf iyo karaamo, qadarin baad naga mudan tahay, boqorka iyagii baa tahay, Allah ku karaameeyo boqorow. Puntland iyo Catoosh iyo Dayax Dalnuurshe rabitaankooda kala leexi, ama Puntland rabitaankeeda ka shaqey boqorow. Oo haddii Alla kuu roo yahay, dadku waxay rabaan inay kaarkooda codkooda la baxaan. 66 tuug ee 25 sano ah layihi Maxamuud Saleebaan kursiga saa ugu haya, boqorow, dadku ma rabaan. Boqorow, reer Puntland Maxamuud Saleebaan ka badan oo ka tiro badan oo ka tayo badan. Qoorta xarigga ha looga furo dadka, qoorta xarigga ha looga furo. Reer Bari waa bogaadinayaa in badan, in badan idinkaa isxakamayn jiray, xarig isku hayay, qoosgaar isku hayay, laakiin maanta aad awooddiina ogaateen markaad shirka halkaa dhigateen, ayihiina ka tashigeeda rabitaankeeda soo saadhaan. Waan rajaynayaa xarigga xunkaayo cayngarigaayo saa aynu kugu murginay inaad saas kaga fudhaan oo aad tidhahdaan dalkaan wada leenahay, taladiisa halkaa noo dhiga, rabitaanku ha shaqeeyo, shacabku ha shaqeeyo, inaad tidhahdaan. Waagaan khayraadka boqorka lahaana wax kale ma ahayne, tolkaa reer Bari gacanta Maxamuud Salmaan ka baxaan ba iga ahay. Waxaan uba tegay tolkay ooda soo jabi. Xaqu ha sarreeyo, xaqdaraduna ha hooseyso. Puntland la wada leeyahay, Puntland la wada dhistay, Puntland la wada nafacsado, Puntland aan reer u xirnayn, Puntland qof kasta kaarkiisa qaato, Puntland qof kasta qofku raba doorto, Puntland xalaalah oo xalaalah oo doorashadeedu xalaal tahay, oo qof rabitaan kusoo baxa, oo aan 66 u afduubnayn, oo aan tara u afduubnayn, oo aan reer hebel u afduubnayn ayaana deeqda. Ilaahay u maragtaa. Sidaa markaan leeyahay, reerka iimaan kala ee bidayaasha ee Maxamuud Salaam baan kasoo jeeda, mana doonayo nolol wax walaalkay igu caraysan yahay aan xarig ku hayo inaan gacmaha kula jiro ma rabo. Aad baa idin salaamayaa. Puntland la wada leeyahay ana deeqda, Puntland one man one vote ana deeqda, Puntland dimuqraadiyad labana deeqda. Saasaan rajaynaya. Waa idin salaamaya. Wasalaam.